Wafdi ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Maamulka Hirshabelle ee uu hogaaminayay Guddoomiyaha Waxbarashada Gobolka Hiiraan Mudane Cabdifataax Dhaqane Cumar, ayna weheliyaan kormeeraha waxbarashada gobolka, guddoomiyaha waxbarashada degmada Beledweyne iyo kormeeraha waxbarashada degmadaasi, ayaa gaaray deegaanka Kabxanley. Wafdiga ayaa kormeer ku sameeyay iskuulka hoose dhexe ee Kabxanley, waxayna la kulmeen maamulka degmada, maamulka iskuulka iyo odayaasha dhaqanka, iyagoo warbixino dhinaca waxbarashada ah ka dhageystay iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin horumarinta arrimaha bulshada oo ay waxbarashada kow ka tahay. Dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Kabxanley ayaa ka mid ah dugsiyada ay la wareegtay wasaaradda waxbarashada, ayna ka howlgalaan macalimiinta heer qaran, iyadoo lagu kordhiyey macalimiin cusub oo ka howlgeli doona iskuulka hoose iyo dhexe ee deegaanka Kabxanley. Maamulka iyo bahda waxbarashada ayaana soo dhoweeyey.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, aad iyo aad aadna u soo dhaweyneynaa in maanta ayna soo booqdeen guddoonkii waxbarashada gobolka Hiiraan, dadkii ugu sareeyey. Hadduu aan lahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka, kormeeraha guud ee gobolka waxbarashada, kormeeraha degmada iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada waxbarashada. Runtii inay noo imaadaan hadda in badan aan sugayna, laakiin maanta ayay dhacday, waana Ilaahay mahadii, waana ku mahadsan yihiin. Marka labaad, horta dugsigan hoose dhexe Kabxanley waa dugsi fac weyn waaye oo tirsi dheer, waana ii sheeg iskuulladii wuxuu ka mid yahay ii sheeg xilligii Siyaad Barre ka hor shaqeynaya. Marka runtii waa Ilaahay mahadiis maanta in halkan aad noo timaadaan waana soo booqataan, waxa meesha ka jira aad aragtaan, indhihiina ku aragtaan. Runtii iskuulkan wuxuu u baahan yahay in la dhiso u baahan yahay, sidoo kale wuxuu u baahan yahay ii sheeg xagga nadaafadda oo kale, suuli ma lahan, sidoo kale biyo ma jiraan. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaad wax nagala qabataan. Midda kale, program waxaa jira yidhaahdo GPE, Global Partnership Education, oo la aasaasay 2002-dii, loo aasaasay ii sheeg in lagu horumariyo waxbarashada wadamada dhaqaalahooda u hooseeya. Marka Soomaaliya ka mid tahay barnaamijkaas. Runtii waxaan rabnaa annaga qoondada Hirshabelle ay hesho inaan qaybteena ka qaadano oo aan helno.
Waxaan u mahad celinaynaa wafdiga maanta noo yimid oo heer gobol leh, heer degmo leh, maamulkii gobolka ama degmada oo dhammaan ku kulansan oo naga soo booqday dhanka waxbarashada raggii matalahayey. Waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo booqdeen, ballanqaadka ay noo ballan qaadeen inay maaragtay gobolkan awal maaragtay xoogaas si iska ahaa, hase ahaatee in aan gobolka la mid nahay, xuquuqda uu gobolka helo inaan helayno, awalna aan gobolka ku xuquuq ahayn, horeyna aan u heli jirnay, haddana aan helayno. Waa ugu mahad celinaynaa bahda waxbarashada dhan aan u mahad celinaynaa, dowladda federaalka aan u mahad celinaynaa, midda Hirshabelle aan u mahad celinaynaa, shaqaalaha dowladda aan u mahad celinaynaa. Dhammaan waa idin mahad celinaynaa. Kormeerka aad noogu timaadeen waxaan rabnaa in naloo joogteeyo, wax alla wixii aan tabaynana hadduu Ilaahay idmo naloo keeno. Intaasna waxaa naga ballan qaaday madaxda gobolka Hiiraan iyo degmada, dhammaan qaybta waxbarashada.
Dhinaca kale, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Mudane Cabdifataax Dhaqane ee uu hogaaminayay wafdiga ayaa ka hadlay socdaalkooda Kabxanley, waxa ayna sheegeen in ay dhageysteen baahiyaha iyo horumarka ka socda Kabxanley, iyagoona sheegay in ay ka shaqeyn doonaan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada deegaanka Kabxanley.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan joogno deegaankii Kabxanley, gaar ahaan iskuulkii Kabxanley, annagoo ah bahda waxbarashada dhammaan heer gobol iyo heer degmo ay garbeyga taagan yihiin, waaxdii guddoonka iyo waaxdii tayo dhowrka ama quality assurance-ga, inaysan waxba naga maqanin heer gobol iyo heer degmo. Oon maanta Kabxanley joogno, alxamdulillah, farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan is leeyahay muddo dheer kadib Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey maanta inaan nimaado annagoon waxba naga maqnayn bahda waxbarashada deegaankan. Ilaahana ku mahadsan colaadihii ka jiri jiray dhulkan Ilaahay nabaddan nuugu bedelay, isdhexgalkan bulsho ka jiro, in maanta dadkii walaala ahaa ee meeshan ku dagaalami jiray, dadka wax la baraya, dadka wax barayaba ay wada yihiin maanta dadkii wada dagaalamayay, macallimiinta iyo ardadaba ay ka kooban yihiin. Taas Ilaah nagu mahad celinaynaa. Idam Ilaahay waxaan rajaynaynaa dadka deegaanka oo labada dhinaca ayaguna siday nabaddaas ay u qaateen Inay usii adkeeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soomaalida waxay tiraa nabadaa naas la nuuga leh, colaad tootaliba wax faa'iidahay leedahay ma jiraan. Waxaa faa'iido leh nabadda, barwaaqo leh, baraara leh, isku xiisid leh, iswalaashi leh, iswadasho leh, isku imaasho leh, iska warqab leh. Marka waxaan leenahay Ilaahay dib nuuguma celiyo wixii deegaanka ka jiri jiray, in horey loo socdo, Ilaahayna waddanka noo barwaaqeeyo, roobab la helo, waxbarashadu sidaan si ka fiican ay kusii socoto. Sidaasaan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa taa ka soo gudbo, iskuulkanaan joogno maanta ee Kabxanley, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii saacaddan ka dambeeyo wasaaradda wixiiba soo gaaro gobolka iyo degmada Beledweyne, wixii soo gaaro inay kaalinteeda ka heli doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadday tahay manaahijtii, hadday tahay macallimiintii, hadday tahay kuraastii, hadday tahay dhismayaashii, hadday tahay dayactiradii, wax allaala wixiiba waxbarasho ku saabsan ee na soo gaaro, ee gobolka soo gaaro, ee degmada Beledweyne soo gaaro, idin Ilaahay reer Kabxanley qaybtooda waad heli doontaan insha Allahu tacaala. Taa ku jiifta, ku soo toosa, ku hurda insha Allahu tacaala. Wax problem ahoo hadda kadib jiri jiraana inuuna ina imaaninaan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay sidaa noogu sii socoto. Marka hadduu Rabbi idmo, ma ahan booqashadan ma noqon doonto insha Allah tii ugu horeysa ee nimid ma noqon doonto, ee waan soo noqon doonaa, waa imaan doonaa, kormeerkan sii wadi doonaa, indha indhayntaan wadi doonaa. Maanta macallimiinaan keennay, imaashada damboon imaanane annagoo agab waxbarasho wadno inaan nimaado ayaan rajaynayna idam Ilaahay. Waa mahadsantihiin. Kuma talagelin kelimatayn inaan idhaahdo, laakiin haddana waxa waaye meeshii haddii la yimid in kelimatayn la yidhahdo waa lagu qasban yahay, muhiim waaye. Waa mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaya. Reer Kabxanley, soo dhowaada, annagaa idiin nimid, waana soo dhaweysan, annaguna soo dhawaadan. Waa mahadsantihiin.
Markii ay tageen iskuulka Kabxanley ayaa waxa ay mid mid u booqdeen qolalka iskuulkaasi, iyagoo markaasi tiro koobayay qalabka yaala iyo sida markaasi ugu fududa lagu soo kordhin karo waxyaabaha ka maqan ee asaasiga ee iskuulkaasi. Cabdiqaadir Ducaysane, telefishinka Danan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.